Muray ubaadiyo manbaxay iyo magac weyle mahuraan inaad tahay ayaan muranka taagnayni mamoral jabeen qaarka xumi anama sayni milyadaanka mudan ayniga malabada udbi.
Arooskii qarniga, Malaba Daauud Abuur Saalaxo, aroos muu ahay kaas? Habeen hore arooskii dhacay aroos muu ahaa? Gabdhaha Soomaaliya xale aroosaas u dhigta, haddayna hayn iska dhaafa. Aroos muu ahaa? Fanaaniinaa iskugu imaaday, madaxdii baa iskugu imaaday, waxaa kaloo iskugu imaaday bulsho weyntii Soomaaliyeed oo dhan oo arooskaas kulmiyey. Inkastoo foolxumo ay ka dhacday oo aroosyada Soomaaliyeed waxa ka dhacay ay ka dhaceen oo laba gabdhood ay isku dileen, sida mataqaanaa Lucina iyo gabar kaleeto inay isku dileen arooska. Waxaa leeyahay dadka aroosada imaanayo, aroosada isku dilayo, banaanka isku raadsada. Qalad waaye qof qarash isgeliyey oo lacag isgeliyey inaa arooskiisa inay imaado aad qarbushtid ama dagaal aa ka samaysid. Heerbaadiinimaday kamid tahay, heerbaadiyaa tahay haddaa aroos dagaal ku dhex sameynaysid. Waa sababaha aniga aroosyada badana aan u tegin. Arooska aan tegayo waa inaan ogahay inuu safety yahay, inuu faktooyin leeyahay, inuu aroos kala xiran uu yahay. Inkastay gabadhaa Soomaaliya ku dhiganaysay, dee qurbo ayna joogin. So dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, haddaad stress qabta, haddaa problem qabta, gurigaaga la joog. Aroosyada islaamid inay imaadid fafaashxumada iyo foolxumada ha ka dhigin. Aroosyada isku dagaalaysiin joojiya. Haddaa dalka joogtiin iyo haddaa qurbaha joogta, qurbaha xataa waa ku samaysaan, waa isku dagaashaan qurbaha. Maxaa dhibaatada idin haysata weynin badana? Isdaaweeye haddaa xanuunsantihiin. Dad waaweyn oo isjiijiidaya waa xanuun, caafimaad maaha wallaahi, waa xanuun, waa xanuun maskaxda ku dhaco wuu jiraa. So maxaa leeyahay, isdaaweeye. Qodobka labaad oo raba inaan ka hadlo waxaa waaye gabadha la dhaho mataqaanaa Istaahil. Soomaaliyay, Istaahil inay xanuunsaysa waa ogtihiin. Istaahil ha ula dhaqminina sida qof caadiya. Adinkaa taageerada siiyey, adinkaa daawatiin, adinkaa lacaga u dirtiin. Istaahil waxyaalaha ay sameynaysa adinka waa ujeedin, qof dhamaystira inayn ahayn. Ka xishooda gabadha maskiinta. Booliisa ugu wacdeen, waa xirteen saa maqlaayo. Foolxumo waayo waxaas inaad dadka iskugu soo hormartaan meeshii mataqaanaa gabadhan. Inkastoo la qaban karin, Istaahil ayna qabsoomeynin oon ogahay, haddana Istaahil u dhimriya. Dacwooyinka tirada badan aa ka gudbinaysaan joojiya. Waan idin salaamayaa.